Qof kasta oo danaynaya oo arrimaha iyo xaaladda uu maanta markuu marayo ee heer kala guur, marka laga eego xagga sharciga, marka laga eego, baan horta anigu marka hore tixgelinta koowaad siinaya. Waan u mahadnaqayaa cid kastaba oo arrintaa ku baraarugsan, doonaysana inay wax ka qabato, ama ha noqoto hoggaanka baarlamaanka oo aan uga jeedo labada aqal baan uga jeedaa, golaha shacabka iyo aqalka sare. Waxaan sidoo kale ugu mahad celinayaa madaxweynihii hore, sidoo kale madaxweynaha iminka xilka haya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo kulli aan aaminsanaysna inuu dareensan yahay muhiimadda iyo xaaladda dalka uu marayo iyo muhiimadda ay leedahay arrintaa in is weydiiya. Taa markaan weydiiyo firaaqa dastuuri, mar waxa weeyaan dastuurka laftigiisii waxaa la leeyahay firaaqa dastuuriya baa soo baxaya, mar dastuurka laftigiisii baa khatar geliya iyo jiritaankiisii, oo dastuurka sida ku xusayd qodobka 136 ee dastuurka xilligii ugu horreysay ee sida kumeel gaarka loo ansixiyey ee ergooyinkii 800 iyo dhowr iyo labaatanka ama dhowr iyo tobanka ay ansixiyeen, waxay ahayd in afti dadweyne loo qaado intii u dhexaysay 2012 ilaa 2016-kii. Kolkii ay joogtay sanad 2016-kii bishii Juun ayaa waxaa muuqatay in aan laga gaadhsiin karin oo afti loo qaban karin dastuurka ahay. Aftida dastuurkuna waa waxa dastuurka oo sharci ka dhigaya kana dhigaya rasmi inuu noqdo, wax joogta oo rasmiya ka dhigaya inuu noqdo, oo ah dadka Jamhuuriyadda Soomaaliya in la weeyo ay ogolaadaan in lagu dhaqmo dastuurka kan oo dalka lagu wado. Taas markay soo baxday in ay bishii Juun ay arrintaas aanay suuroobeyn, ayaa 15-kii bishii lixaad 2016-ka baarlamaankii xilligaas oo ka koobanaa hal gole oo huwanaa awoodda labada gole markaan hogaaminay Maxamed Cusmaan Jawaari ay soo jeediyeen in wax laga bedelo qodobka 136 dastuurka, dabadeedna la soo saaro wax kale oo sharciyad siinaya in dastuurku sii jiri karo oo kumeelgaar sii ahaan karo oo ay dhammaystiri karto marxay baarlamaankii markaa joogay ee ahaa baarlamaanka sagaalaad oo baarlamaanka 10aad iyo hoggaanka dalka ee markaa la doorto, ama ha noqoto hoggaanka dalka oo markaa dee isaga laftigiisa hamigiisu ahaa inuu sii wado iyo ama mid kale uu yimaado, inay hawshaa dhammaystiraan ayaa markaa loo sii xil saaray. Iminka waxaa gebageba ah.
Markaas maxaa la sameeyey marka?
Waxaa la sameeyey xeer baa la soo saaray lagu buriyey qodobka 136 gebigiisaba ee dastuurka markaa tilmaamayey in ilaa iyo xilligaa 16-ka ay ku joogan tahay oo uu sii jirayo.
Aftida inay ku sugan tahay waqtigaas.
Ha, oo aftidii dib loogu dhigay.
Dib aftidiyaa dib loo dhigaa.
Ha, aftida dib loo dhigaya, oo halkii ay ahayd in 2016-ka laga qabto oo arrintaas la soo afjaro, dib baa loo dhigayaa sidii uu si uu sii socdo dastuurkii Ku meelgaarka uu sii socdo.
ku meelgaarka ahaa.
Waxaa dib loogu dhigay in hawshaa uu dhammaystiro baarlamaankii xilligaa imanaya ee baarlamaanka 10aad kan iminka jooga ah iyo hoggaanka dalka ee markaa la filayay inuu yimaado. Waynu ognahay wixii doonaba ha keeneen, duruufo badan oo jirto awgeed inaanay suuro gelin aftidii. Marka haddaanay aftidii suuro gelin,
Markaas madaxweynihii iyo baarlamaankii, maadaama ay qodobka 10aad ay buriyaan, ay burinayeen boqol ay Maxay soo saareen?
136aad faqradiisa labaad.
Maxay sameeyeen iyagu marka?
Waxay soo saareen xeer Barlamaaniya, madaxweynahuna uu saxeexay 15-kii bishii soo saareen lixaad.
Xeer.
Madaxweynuhuna wuxuu soo saaray, wuxuu saxeexay 27-kii bisha. Wuxuu jidaynayey in dastuurkan uu noqdo aan fahmno dastuurkan marka la leeyahay hala shaqeeyo waa maxay? Dastuurkan waa waxa bixinaya awoodaha dowladda, isagaa abuuraya hay'adihii dowladda. Baarlamaanka maxaa abuuraya? Dastuurkana abuuraya. Waaxdii fulinta maxaa abuuraya? Dastuurkana abuuraya. Garsoorkii dastuurkana abuuraya. Awoodahay lahaayeen dastuurkana tilmaamaya, oo awoodaha ay isticmaalayeen dowladnimada dastuurkana ku dhisan yihiin. Isagaa tilmaamaya xidhiidhkii ka dhexeeyey qaab dhismeedkii dalka iyo labadiisii heere kala duwanaa. Isagaa tilmaamaya awoodaha sida loo kala leeyahay, kala qaybsanaanta awoodaha, hadday noqoto hay'adaha dastuuriga, hadday noqoto maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, hadday noqoto xiriir ka dhexeeya dadka iyo dowladda. Marka waxaasoo dhammi si ay u sii jiraan oo hay'adaha anina ay u sii jiraan oo awooddooda ay u sii isticmaalaan, waxaa laga maarmaan in aftida dib loo dhigo.
Ha, oo la yidhahdo dastuurkan wuu sii shaqeynaa.
Wuu sii shaqeynaya Ha, ilaa meel gaar buu sii shaqeynaya intaas.
meel gaar ah. Waa gartay. Dowladdanu weli warqad noocaasa ma soo saarta hadda, maadaama madaxweynaha xil kasii dhammaanayo?
Kolle intaan ogahay, ogaalkaygu intuu yahay, baarlamaanka kama soo bixin, madaxweynuhuna sooma saarin, keligii sooma saari karo.
Laakiin waa in baarlamaanku ay ka timaada, dabeedna madaxweynuhu inuu ansaxaa.
Baarlamaankii ka timaada madaxweynuhu
Marka habkaas inaan weli la bilaabin ayay ii muuqataa.
Haddii warqad noocaas la soo saari waayo oo la dhihi waayo aftidii dibaa loo dhigay oo dastuurkii ku-meelgaarka ahay si dadka afti lagu qaado wuu sii shaqaynayaa, maxaa dhacay waddanka? Maxaa ka dhacay?
Warqad maha wax lasoo saaraya, waa xeer weeyaan.
Xeer, waa xeer,
Waa xeer baarlamaaniya weeyaan oo yeelanaya awood dastuuriya yeelanaya. Haddii la yidhaahdo la waayo, macnaheedu waxaa baa maxay? Awoodihii hay-adihii uu dastuurku dhisay, kumeelgaha dhisay, ayaa waxaa meesha ka baxaya sharciyadoodii. Waxaa meesha ka baxaya awoodihii uu bixiyey ee uu sameeyey hay-adaha kala duwan ee uu sameeyey madaxda siiyey ayaa meesha ka baxaya. Madaxduna waxa iyo hay-aduhuna waxay ku dhisan yihiin oo awoodda siinaya waa dastuurka kumeelgaarka ah. Awoodaha kan la isticmaalaya madaxda dowladda isticmaalaysa, ama madaxweyne ha isticmaalaya, ama ra'iisul wasaare ha isticmaalaya, ama garsoore ha isticmaalaya, ama baarlamaan ha isticmaalaya, dastuurkan ay ku xidhan yihiin. Haddii aan dastuurkan meesha ka baxo, awoodahuna meesha ka baxayaan.
Marka dowladnimo ma jirto, hay-adihii kala ma jirto, taas macnaheedu noqon.
Taas meesha ka baxaya.
Waa garta, waa arrin khatarteeda.
Dalka gebigiisa muxuu ka kooban yahay? Waxaa la yihahdaa wuxuu ka kooban yahay dhul, juqraafiyada, dadkii iyo hay-adii iyo dowladdii iyo nidaamkii maamulayay. Marka nidaamkii maamulayay waa dastuurkan uu ku dhisan yahay. Hadduu dastuurka meesha ka baxo, dee wixiiba meesha waxay noqonaysaa marka inaanay sharci ku dhisnayn.
Waa gartay.
Oo awoodo sharci oo la isticmaalaya toona aanay jirin.
Si fiican. Muddaxileedka baarlamanku wuxuu ku egyahay 27-ka bishan. Xilligii 27-ka sanadkii 2016-ka la dhaarinayay guddoomiyaha maxkamadda saraad ahayd. Sida uu baarlamanka 10aad guddoonkiisa sheegaya, gaar ahaan golaha shacabka, waxay sheegeen inay sii shaqayn doonaan iyaga oo leh awoodaha dastuurka uu siiyey. Maxay ka dhigan tahay arrinkaas?
Laba firaaq baa ayaa laga baqayaa. Mid waa ka aan sheegayo ah dastuurka laftigiisii inuu meesha ka baxo oo ah taa lagu wada baraarugsan yahay, baarlamaankuna ka hadlaya, madaxweynihii hore ka hadlaya, inana imika aynu ka hadlayno. Midna waa maxay? Dastuurkii wuu sii jiraa, laakiin hay-adihii laftigoodii sharciyadoodii baa laga yaabaa inay meesha ka baxdo, firaaq dastuuri ka baxo. Oo dastuurkii wuu jiraa, marka la sharciyeeyo ee lasoo saaro xeerka dastuurkii baa la qiraya, laakiin hay-adaha kan kale dowladda oo baarlamaanku uu horeeyo oo madaxweynuhu ku xigo waxay u baahan yihiin inay sii shaqeeyaan, bay u baahan yihiin awoodaha kan dastuuriga ah inay isticmaalaan. Marka iminka waxaa meesha kasii baxaya awoodihii dastuuriga ahaa ee baarlamaanku iyo madaxweynaha. Laakiin waxaan u malaynayaa heshiiskii la gaadhay 27-kii Sebtembar buu baan filaya, haddii aanan khaldanayn, bishii dhaweyd ee lasoo dhaafay, ayaa qodob ka mida ayaa wuxuu tilmaamaya, waxaan filaya inuu qodobka saddexaad yahay, inuu sii soconayo maxay baarlamaanka oo baarlamaan bedeli doono ilaa inta uu la helayo baarlamaan bedelaya, uu baarlamaankan uu sii shaqaynayo. Hay-adaha kale ee dowladdana ee dastuuriga ahna ay sii dhisnaanayaan inta hay-ada iyaga bedelaya lasoo dooranayo. Saasuu u qornaa.
Heshiis qodobka noocaas lagu heshiiyo.
Horta waa heshiis, waa political agreement, waa heshiis siyaasadeed weeyaan, waana wax ummadda Soomaaliyeed oo dhami, madaxda federaalka iyo maamul goboleedyadii markaa mateliyey oo ay heshiis ku yihiin oo ay isla raaceen. Marka waana wax laga eegayay midnimada ka guudaha midnimada dalka laga eegayay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.